Horreysay North America lagu qabtay waxaa jooga oo fadhiya wasiirkii maaliyadda ee Muuse Biixi. Waxaa jooga ninkii la odhan jiray Inamigaag Samatar ee jaamacadda Jabaanka.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse wax ka dhigi jiray baa jooga.
Ibraahim Miyaag Samatar.
Ibraahim Megaag Samatar. Waxaa ninkan aanu wada soconnaa waa nin Habar Yoonis. Waxaa 6-7 hours baanu drive garaynaynay. Meeshii baanu tagnay, nin kale oo Dhulbahantaa oo aanaan isgaranaynin, aniga isagu ayaa meeshii ka soo qayb galay. Dadkii meesha joogay waa la iswarwaraystay. Waxaa la yidhi, "War horta yaa inagu dhex jira?" Labadayadaasaa ninkan ila socdaa, nin waxaa isagu ku jira maaha. Xitaa dadka in badan garan maayo. Waa reer caanana bilxaqiiqa wuu ka dhashay oo aabihii waa nin famous oo la garanayo, dowladda wasiir iyo marwax ka ahaan jiray. Somehow adigu kuwa aanu ilmaabtinahay oo hooyaday in adeerkee ruma uu dhalayna meesha way joogaan, laakiin anigu aanaan isgaranaynin markaa oo aanaan isgaranaynin. Oo markii uun la yidhi, "Waryaa jooga labadaa nin?" Oo maxaa la yidhaahdaa, shumil ka kale way yaro garanayeen, qaar baa garanayeen ninka. Markaasay qaar yidhahdaan, "Oo walaalkaye, kuwa aan ku leeyahay abtigay baa dhalay." By the way, cadifadan uga socdaa halkaasi, cadifadda aad ka hadlaysay iminka, waxaa ii yimid aniga oo ninkii aan la socdayna iga yara kacay oo mid la istaagay. Wasiirka maaliyadda ninkii ahaan jiray baa ii yimid. Markaasuu yidhi, "Niyow, waxa weeye dee reer baa halkan ku shiraye, raalli naga aho."
Markaa
Waa kaaso, waa nin oday oo markaa waxaan filayaa weliba markaa inuu haystay County of LA, inuu haystay financial departmentka countyga. Nin madaxa buu ahaa sida aan filaayo. Ma huba, waxaan huba maa, laakiin waxii laygu yiri habeenkii, aniga habeenkaasaaba barashadiisa igu hortay. Markaasaan yidhi, "What's no problem?" Dee waxaan moodayay inay open for the public tahay. Hadday reer keliya tahay, dee raalli ahaado. Sidii baan kuwii aanu wax isu ahayn iyo ninkii aanu wada soconay baa meeshii, "War waxaa maxaad ku hadlaysaa?" Oo ka dagaalamayo, dee afka ka dagaalamayo. "War maxaa buuqan iyo qayladan maxaa kicinaya? Ee u kaadiya, dhibaata ma jirte. War Cabdikariino, markaad soo dhamaysatid dee waynooyo hodheelkii." Marka caadifaddu waxay ka weyn tahay wax walba oo qofka bini'aadanka ah waxay u jahaysaa wax uusan ku kici kari lahayn isagoo normal ah ayay ku samaysaa. Marka ninkii aniga ii yimid habeenkii, Ilaahay wuxuu idmay inuu public inuu maamulkii uu ka noqdo, dee madax ka noqdo. Hargeysaan tegey, ninkii baan la kulmay. Maxay ahaydtay, kuwo wasiiraha oo Dhulbaahantay annagoo wada socnaa. "Habeenka caynkaasa ma garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Habeenka caynkaasi, xafladda caynkaasi ma garanaysaa?" "Maya." De of course waxaa laga yaabaa inuu ilaawey, inuu garanayana waa laga yaabaa. "Ninkii aad saa ku samaysay baan ahay aniguyo." "May, wallaana kugu samaynin, maba jirto." Oo waa kaasoo dhaartay, ma garanaysaa? Marka nimayow, caadifaddu waa wax xun weeye, ha layska ilaasho, waa wax aada u fool xun weeye. Waa idiin soo ceshay.
Yaa kale ku daraya talow? Dhulkuma guure guure.
Wallaahi Wallaahi saa Cilmisaa uu sheegay waa runtii, laakiin caadifadu dee dhinaca labada dhinacba way imanaysaa.
Soo dhawaada.
Oo horta dadkan haddaynu nahay Ingiriisku
Bar eg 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 inuu Isaaqu waalan yihiin, wuxuu ku leeyahay labada dhinac way imanaysaa. Qolo waa qarankii.
Ma way imanaysaa.
Maya, horta waxay u imanayn waxay u imanayn baa kuu sheegaya.
way imanaysaa. Anigu Cilmi waan isfahansanay.
Maya, waxaanay u imanayn baan idiin sheegaya, intaa yar dhegeysta.
Markay qola wax aaminsantay doonayso qoladii kale inay ku raacdo, ma nin baa kugu raacaya aflagaado wixii aad aaminsanayd adigu, isaguna uu diiday waxan?
Eg.
Maya.
Amuuru waa laba. Imanka haddii yesterday ay qoladan Isaaqu caadifadu ku jirto ay qaladaad badan gelayaan, Dhulbahantena caadifadu ku jirtaa qaladaad badan bay ku gelayaan. Macnaheedu ma aha inay labada qoloba successful qolo ka mid tahay oo ay sax tahay 100%. Marka way reer Xamarka inaga degan, iminka Majeerteenku way inaga degan yihiin.
By any means, cadifadu waa wax xun sideedaba meeshii doonto.
Ha, eeg, way inaga degan yihiin, laakiin dhinacyadu dhinacan iyo dhinacaniba waxaanay hubsan. Imanka beri dhaweyta waxaa la yidhi waxaa la soo daynaya maxaabiista ninka la yidhaahdo odaygan Faysal Cabdi Bootaan baa la soo daynayaa baa la yidhi. Qof baa halkan live ka yidhi dee inuu haa Liibaan u warmahayee, shan qof baa ku dhintay. War warkan yaa yidhi?
Maya, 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 cidma dhiban.
Ma shan baa wallahi dhintay Burco.
Haa, ma Burco sheegaysaa? Ma hubo Burco.
Sawti la yidhi uun ina Ciraa beri maxaabiista sii daynaya, mudaharaad baa la dhaco, qoryaa baa lasoo qaatay.
Waxa mudaharaad weyn baa ka dhacdo, dhimashaa ku timi.
Afar baa lagaga
Saddex iyo afar ma adigu ilaa afar qof meelahaasay ahaayeen.
Eeg khasaaraha hantida dhacday. Wari warkan yaa yidhi? Yaa sheegay? Halkee lagu sii daynayaa?
Me waxaa suuqa la geliyey, waxaa la yidhi iyadoo maxaabiistii Faysal Cabdi Batani xidhay Habar Jeclooy ee la sii daynayay, marka daanta Habar Jeclaa gubatay maalintaa.
Ha, exactly, waa fudayd dee. Yani odayaal iyo bal arrintan aan hubsana iyo ma jirto. Xagga kalena way ka dhici karta, xaggana way ka dhici karta. Leadershipkuna wuu leeyahay.
Asalaamu calaykum. Wax yaraan rabaa inaan ka hadlo, waa cabaar baan saarnaaye. Horta kulligii may wax yar walaalkay ii kaada. Horta anigu horta maadaama oo aan reer waqooyi aan ahayn, laakiin waxaan ahay dhulkan koonfurtaan ka imi, laakiin waqooyigan wax badan aan ku noolaay oo Hargeysa iyo dhulkaas. Marka haddaad doontaan xataa waad iweydiin kartaa sideed ugu nooleed iyo halkee deganeed iyo wax walba. Marka laba jeerna waan tagay oo marna sanad aan deganaa, marna 8 bilood, marna 4 bilood, dhowr jeer.
See lagula dhaqmay?
Maya, horta dhegeyso Liban, anigu waxaan soo arkay ayaan ka hadlaya, anoo koonfur ah oo wallaahi aan idinkala ixanayn, idinka iyo dadkaad isla degtaan reeraha meeshaa degay ilaa iyo Boromaan tegay. Horta Liban, qaab dhismeedka oo loo dhisay Somaliland oo hadda macnaha maadaama hadda aysan weli ictiraaf helin, qaab dhismeedka loo dhisay ayaa waxay keeni kartaaba. Anigu markaan fiiri hay-adahooda, wasaaradahooda, wax badanaan tegay ilaa iyo dhulka hay-adaha wax badanaan lasoo shaqeeyey. Maansoor hoteelaan deganaa, birta dheer xataa gurigaan ayaan ku lahaa meeshaasoo dhan, ma fahanta? Laakiin waxaan dareemi karaa qaab dhismeedka loo dhisay Somaliland inaysan ahayn in dad kale ay wax badan ku yeeshaan, umaba dhisnabo. Qaabka haddaad fiirisid dhaqaalaha qaabka haddaad Maya, Ikaade.
Taasi waa foosto de. Halkaa idhe meel taabo. De meel taabo.
Wasaaradaha oo dhan, agaasimayaashooda, maaliyadda, hay-adaha oo
Waryaa, waryaa. Dhegeyso.
Horta dhegeysa Liban, horta macnaa kaama dhex gelin.
Waryahe.
Anigu waxaan soo arkaya kuu sheegaya.
De maya. Dee waxaa idhe qodobee.
May, maxaan qodobe? Waa kuu sheegay, all of them aa ku dhahay. Meel walba oo istaagtay, walaa airportka, walaa macnaha
Haddaba nebiga ku salli.
Maya, Berbero dhinaceena waa halkaan ka tegay, Yurub ka tegaa ayaa Noqday.
Dee horta nebiga ku salli.
Marka fiiri, waxaan kaa rabaa, may, waxaan rabaa wax yar inaan sheego. Horta ii kaadi. Horta Liiba, adu dadka ha af qabanin. Anuu nin reer Xamar
Dee maya, dee kuma af qabanayo, wax beenaad sheegaysaa.
Maayo ilan soo mogid. Marka aniga ha hadal.
Dee mee war beenaad sheegaysaa? Sababtood war been u sheegaysaan kuu sheegaya. Hargeysa dee waa caasimadii jamhuuriyadda, waa Muqdisho oo kale, waa Jabuuti oo kale, waa Addis Ababa oo kale. Wasaaraduhu dee iyaday ku yaalaan. Qodobka kale yaalla waxa weye dalka dee waa waxbaa la qaybsadaa. Xildhibaanada waa lala soo baxaa. Madaxweynaha Daahir Riyaalaa fadhiya, cod baa lagu keenaa. Isaaq baa fadhiya, reeruu doono. Beri tole Jibriil Yunis baa noqonaya, shalay tole Habar Carfaan baa hadduu doono noqonaya, saaku nin kalaa noqonaya. Daarahana dad baa dhista dee. Daaraha Boorama ku yaala reeraa leh, kuwa Burco ku yaalana dad baa la dee reeraa dhistay. Waxay noqotay wadooyinka dee maayirka Booramana Booramuu dhisaa, ka Burcana waa Burco, waa digada, Ceerigaabana waa digada. Labada maayir ugu wanaagsan waa ka Boorama iyo ka Hargeysa. Dowlad hoosena lacagta hoosey gurta dee, maba u dhiibta dowladda sare, iyadaa gurataa. Lacag bay dowladda hoose qaataa, wixii wax lagu qabanayo magaalo walibana lacagteeday dhiibataa. Marka Burco meelahaan horumarsanayn, meel labada meelood ugu horumarsanay waa Boorama iyo magaalada Hargeysa. Waxay noqotay shirkadaha ganacsiga sheer baba lagu leeyahy. Telesoomta dee waxaa ku jira qabiil walba, Gadabursaa ku jira, Hartibaa ku jira, Dahabshiil waa nin ganacsado goonidiisa.
Halkaa ide meel taabo.
Okay, fiiri, anigu ganacsi kama hadlayo horta.
Dee meel taabo, eeg, eed baad soo jeedisay.
Aan fiiri.
Taabo.
Wad fiiri, meesha oo Hargeysa ah doonaysa inay macnaha ay maanta ay Somaliland noqoto, ay go'do, ee ictiraafka raadinayso, dadka la degan anigu indhahayga waxaan kusoo arkay ilaa iyo Boramaan tegay, waxaan arkay dhulkaasoo dhan dad ka shaqeeya, waxaan dad badanoo Berbere ka shaqeeya, 80% dadka shaqaalaha Berbero oo dekedaa Berbero dhaqaalaha kusoo galaan, agaasimayaashooda iyo wax walba, ilaha dhaqaalahoo dhan waxaa fadhiya dad Isaaqa. Ciidanka Somaliland saraakiisha ugu badan oo dhan waa reerka Isaaq. Haddii oo hay-adaha qof been ka sheegi karta ma jirto, hay-ad walba Somaliland ku taalo nin Isaaq baa haysto, taasina layskuma diidi karo. Magaalo madaxdii oo caasimadda ahayd oo aad dhehaysa cid walba macnaa way dhisatay oo lacag bay gashatay, waxaan aaminsana anigu waan ku soo noolay 9 bilood.
Dantiro, su'aal baan ku weydiinaya. Dantiro, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Sug, sug, sug.
Ee hadda horta idinka dhegeysta.
Liibaan, Liibaan caaqil, bas su'aal baan weydiinayaa.
Maya, fiiri, dadka aad sheegaysa ani Boorama xataa tegey, fiiri, Boorama xataa tegey.
Dantiro, su'aal uu naga qaad maya wado. Maya.
Horta aamusa.
Labo oo bal aniga su'aasha naga qaad.
Haye.
Tiro waxaa jira iminka waxaad ku eedeynaysaa qoladan waqooyiga in cid gaara u badan tahay. Ma is weydiisay dhinaca kale haddaad adigu cadaaladba ay sidan kaa tahay sidaa dhato ka dhigan kasta aanay jirinba koonfurta malaha 100 ka badan 100 qabiil? Ma is weydiisay waxaan laba qabiil ahayn weliba hadda ay mid ku soo ururtay 100kii qabiile kala meeday 100 qabiil ka badan? Waa ka uray waqooyiye maantaba halkan ma jooga.
Haye, waaye.
Ma is weydiisan idinku ma Hawiya haddii laga tegi waayo Daarood baan soo raacaa? Ma is weydiisa 100 qabiil ba ku noole mee dadkii kale waxaad noogu sheekaysanaya marka caaqil raalli.
Eeg, aniga su-aasha fiiri, aniga su-aasha oo aad iga weyd koonfur, anu hadda koonfur kama hadlayo, laakiin Hayna.
Anjiro.
Ha,
Ii kaadi. Ninkan uu ku aroorsanaya. War Liibano, maxaad u aroorsanaysaa ninkan? Ma inaan deegaanka garanayn baad mooday? Waa annagaa kuu sharaxayna oo farta kaa saarayne. Saddex taliya ciidan baad leedahay oo saddexda taliya ciidan saddexduba waayo militariga, gaashaandhigga iyo kabaddu, militariga iyo ka booliska iyo kabaddu waayo. Saddexduba soo saddex Isaaqa maaha oo midna Arab maaha midna iyara kaadi Horta oran waxaad garanahan wasaaradaha eedaana ku daro waayo yaale wasaaradahan guurtida iyo waayo bangigu waayo maaliyaddu waayo waa nidaam Isaaq weeye oo nidaam Isaaqa u dhisateen.
Horta in yar in yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Dee horta waxaydaan garanayn ha dhex qaadina.
Ninkan ma inaanu kala garanayn baad moodaysaa aad u harowsanaysa idinkii Isaaqa ahaabaa
Xamarna iga sheekee, Xamarna iga sheekee.
Waxaad aadi kala
Adaa Dhulbahantaaye, Xamarna ii sheeg.
Xamarna ka sheekee, Xamarna. Xamarna bal ka sheega waaye.
Xamar ii sheeg.
Maxaad markaa adigu anaa kaaga sheegay. Maxaad u harowsanaysaa ninka marka?
Horta maya, Xamar waxa taliyaha Militariga Xamar yaa hayaa?
Taliyaha militariga waa Abgaal.
Waayo Madaxweynuhuna waayo?
Waa Abgaal. Marka hore yahay madaxweynuhu markuu Farmaajo joogay ama Farmaajo joogay yuu ah.
Horta caasimadana waayo? Eeg, wasiirka nabad sugidda yaa haya?
Mareexaan.
War wasiirka maaliyadda ma tahay adigu?
Mareexaan baa hayo.
Mahad Salaad muxuu hayaa?
Wasiirka maaliyadda ma tahay adigu?
Agaasimo wey.
Mareexaan maa ii kaad booliska yaa haya hadda?
Hawiye imse wasiir buu leeyahy?
Ii sheeg ya.
Hawiye imse wasiir buu leeyahy?
Booliska yaa haya?
Gaashaandhigga, booliska, militariga, madaxweynaha wuxuba.
Ii kaad Inaadanow, ii kaadi, anaa la dhigdhigaye. Wari ninka la yidhaahdo Liibanow caaqil, waxa weeye nidaamkaas hadduu ninkaasi been kama sheegin, Ilaahay wuu uga dhawaaday.
Dee horta isma dhegaysanaysaane u kaadiye. Somaliland say u dhisantahay baan marka hore idinka jawaabay.
Ina adeer, horta fiiri Liban, aniga fiiri, anoo reer Xamara.
Dee horta fawdada waa necbe, miyaan ka baxa mise waa idin isugi isuga ile dad inaad booddo maahe. Waxaanu ku nidhi 194 NGO buu Hawiye gacanta ku haya, caasimadiina Hawiya gacanta ku haya. Habeen uu Hawiye ka baxay doorashada maba jirto. Daarad waaba reer ballaadhan oo wax la lehe. Ilaa iyo 60kii mar walba waa Abgaal oo meesha taagan. Wasiirada Hawiye jeexiisu bartaa u qaata. Xildhibaanada 61 buu Hawiye yeeshay oo 4.5 kiya. Wadooyinka imika la dhisaya Hawiyaale, shiidaalka la qodaya Hawiyaale, dowladnimada taalla Hawiyaale.
Soo kalaad rabtaa miya adna?
Maya, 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 annagu qaabkay u dhisantahan haddaba kuu sheegaya. Na weydiiya Somaliland qaabkay u dhisantahay.
Waxba kama jiraan Liibaan, waxaan noo sheegay.
Dee horta Garaad ukaadi, wax dhegaysto. Somaliland nidaam waxaa lagu qaybiyaa ilaa Daahir Riyaale ogiyo Beyle ogiyey oo hartiga da waaweyni ay ogyihiin, kuna waa ciyaale. Odaygan cilmi baa ogo imika idiin sharaxayey. Ma miyay wada perfect tahay? Maya. Waxaa lagu dhisay nidaamkii 33 wax la yidhaa oo Ingiriis ah. Waxaa lagu dhisay janaraalada imika.
Lixda jenaraal waxaa loo qaybiyaa jenaraalka bilayska, jenaraalka nabad sugidda, jenaraalka badda, jenaraalka asluubta, jenaraalka bilayska iyo ka militariga. Waa lixda. Waxaa kala haya Somalilandna waa lix gobol. Mid Harti baa loo dhiibaa oo haya, ama immigration kay qabtaan ama ka kale qabtaan. Midna waxa haya asluubta, Gadabursiba haya. Somaliland waa lix gobol, lixda gobol baa generaaladii loo qaybiyey. Nidaamka imika laga doodaya waxa weeye, dadkiima gobolaa wax loogu qaybiyaa mise waxa loogu qaybiyaa population wise? Labada qodobba waa laga wada hadla. Dadkii waaweynaaye ee waqtigaa fadhiyaa ka hadlay, waxa ka hadlay dadkii kale meesha kale yaalay, Gadabuursi iyo Isaaqi. Waa laga wada hadlay, waa dood furan. Dastuurkan hala furo hala marka la leeyahay, waxaa la leeyahay tirakoob dadkii waxa loogu qaybiyo ama gobolaysa ha loogu qaybiyo. Somaliland marka tirahdo gobolkii Awdal iyo gobolkii Maroodi Jeex iyo gobolkii Togdheer, 18-kii Soomaaliyaba ku salee, gobolkii Awdal iyo gobolkii Maroodi Jeex iyo gobolkii Togdheer iyo gobolkii Sool iyo Sanaag, waa shantaa gobol ee reer waqooyiga. Shantii gobol, gobolkii Sool iyo Sanaag bay Hartigu soo gelayaan oo waa laba gobol. Gadabursigana waxay soo gelayaan gobolkii Awdal iyo Gabiley la degaan, dhankaa doontaba Gabiley raaci. Isaaqna waxay soo gelayaan gobolkii Maroodi Jeex oo majority, gobolkii Togdheer oo majority, Sool iyo Sanaag ay dadka la qaybsanayaan. Tirakoob hadday noqotona dee dhul Harti marka tiraa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Isaaq way kala badan yihiin, qalabada kalena way kala qayb badan yihiin. Dadka annagoo kalena waxaanu soo jeedinay beer heer hadday noqotona dadkii waa laga badsanaya, beer gobol hadday noqotona waa laga badsanaya. Xaqoodii iyo kooto dheeraad ah la isu raaciyo. Yacni dadka middleka ah ee anigoo kale aan ku jiro, si Somaliland qurux badan loo helo oo aanay dadku u xisaabin beer gobol iyo beer aragti oo waxay xaqa u lahaayeen. Nidaamka markaa lagu saleeyaan idinka sheekaynaya. Waxaa la yidhi Warsangeli iyo Harti afar wasiir ha la siiyo, ama ha ku helaan gobolkii Sool iyo Sanaag, ama ha ku helaan 4.5 qabiila. Waxaa la yidhi Ciise xabad Ciisa iyo saddex Gadabuursiya ha la siiyo, xabad Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa, ama ha ku helaan gobolkii Awdal oo gobol quraata afar wasiir, saddex wasiir ha ku helaan joog, ama ha ku helaan gobolkii Awdal saddex wasiir. Eeg, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ha loo tartamo iyo guddoomiyaha baarlamanka oo tartan waxay ka dhaxaynaysaa Isaaq, Harti iyo Gadabuursi, saddexdaa awoodood ee ugu sarreeya oo waa wareegto, reerka kan haya ka kala ma hayn karo. Shalay markuu Daahir Riyaale hayay, madaxweyne ku-xigeenka Isaaq baa qaatay, guddoomiyaha baarlamankana waxaa ku fadhiisanaya Harti. Hadduu Harti madaxweyne noqdo, Isaaq iyo Gadabuursi waxaa usoo hadhay guddoomiye baarlamanka iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, labadaasay ku tartamayaan. Waa qaab dhismeedka guud ee 4.5 ka. Wasiiradii markaa waxaa la yidhi ama gobol ha ku qaata ama Gadabursi ahaan ku qaata oo gobolka Awdalba aad degtaan. Saddex wasiir iyo waxaa la siiyey Ciise. Marka gobolka Awdal wuxuu leeyahay afar wasiir. Sool iyo Sanaag Hartigii joogo lala degoy, Habar Jeclo iyo Garxajis la degaan, iyagana waxaa la yidhi oy qayb ka degaan siiya afar wasiir. Soo halkaa ma aragtaan? Guddoomiye baarlamaanka waxaa ku fadhiya Faratoon, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, madaxweynuhuna waa Isaaq. Shalayna madaxweynuhu wuxuu ahaan karay dee Daahir Yaal oo kale. Waa doorasho taasina. Halkaa markii laga yimi, waxaa haddana bartii laga wareejinaya wasiir ku-xigeenadii. Wasiir ku-xigeenadu, wasaarad kasta waxay leedahay wasiir ku-xigeen, tabtii bay u daadegaysaa. Waa afar, afar, afar. Markaa Harti oo kale maxay yeelanayaan? Afar wasiir, afar wasiir ku-xigeen. Agaasimayaashii baa yimi, lama bedelo, 4.5. Dhulbahanta muxuu Harti muxuu yeelanayaa? Afar wasiir, afar wasiir ku-xigeen iyo afar agaasime. Soo deg. Dhiijayadii baa yimi, reerkii afartii bay raacaysaa. Nidaamkaasi from wasiir bay ka bilaabmataa ilaa DJ-ga, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime iyo DJ. Waa 4.5. Taliyaashii baa la qaybiyey. Eeg, yani marka hore inay fahantaan systemka Somaliland u dhisantay baa muhiima. Intaa odhanaysa waxaasaad haysataa. Taliyaha badda mar buu Dhulbahanta qabtaa, immigrationka mar buu Dhulbahanta qabtaa, asluubta. Dadka annagoo kale doonayna inaanu Somaliland qurxino, waxaan leenahay taliyayaasha laftoodii baa kala sarreeya. Ninka ciidanka badda haya waa wax weyn buu hayaa.
Ka asluubta hayaa wuxuu hayaa jeelashii oo dhan. Ciidanka asluubta waad garanaysaa. Ciidanka immigrationka ninka hayaa waad garanaysaa. Mar buu Dhulbahanta immigrationka hayay, mar ciidanka badduu hayay, mar waa wareegto, saasay u wareegtaa.
Madaxtooyadana taliyaha madaxtooyada.
Hay, taliyaha madaxtooyada Gadabursi oo kale imika waxay hayaan taliyaha madaxtooyada, waxay hayaan taliyaha asluubta. Dhulbahanta hartiimka mid bay hayaan. Dowladda Ciro maba xiiseeye, laakiin mid bay hayaan, waa 4.5.
Anigoo koonfur ka imaada waxaan dareemayaa inuu Dhulbahanta meeshaas waxba ku haysanin Warsangeli.
Yarsug, yarsug. Dee wixii baanad fahansanayn abo, waar dee adigu maadaana garanayaba.
Horta maya.
Anagaa sharaxayna.
Adigu waxaad daldalaysid.
War qofka Qalbigaa taagan yahay.
Anigu waxaan diidanahay.
War adigu sug dad jawaabta inaad arqo dad baa leenahay ala kala sugo.
War waalay.
Anigu waxaan kaa diidaya Dhulbahanta meeshaas wax ku ah iyo Warsangeli baa wax ku ah meeshaasna waa kaa diiday. Godobiirsiga idinla degan amboram aan tagaa indhaha ka dhaceen.
Dee Gadabursi waa kuu soo qaban. Nimanka Dhulbahantana way garanaysaa wax loo qaybiyey.
Maya.
Ma in la leeyahay waxaasi cadaalad maaha?
Miyaa sheegaysaa qaybsigaas beenta oo madax saarka oo waxba aan ka tarayno?
Dee may, aniga ii kaalaya dhe, laakiin iyaguba ogyihin dee qaabka wax loo qaybiyey. 33 baa laydhaa dhega.
Waxaad weydiisaa Dhulbahanta xaggaa muxuu ku haystaa? Hal wasiir kama hela Soomaaliya.
Maya, adigu yaa tahay? Adigu qola maa tahay? Adigu qola maa tahay?
Manigu?
Haa.
Liibanow.
Somalilander baan nahay.
Waan ku dhegaystee, haddaba aniga i dhegeyso.
Baanahay Liban.
Ii yara kaadi. Ninka la yidhahdo waxaad tiri gobol baa wax loo qaybiyaa. Taliyaha badda Habar Jeclaa joogta, oo haddii gobol loo qaybiyo Saaxil waa ka soo gelaya, soo maan garan? Gobolka aad ka hadlaysa anigu ma garanaye. Taliyaha militarigana waxaa jooga Ciise Muuse iyana waa reer Saaxil. Ka militarigana waxaa jooga Arab. Dowlad saddex taliye lahayd, saddexduba waa Isaaq. Wasaaradaha eega marka la eego, arrimaha gudaha, maaliyadda, intaba waxaa jooga Isaaq, soomaad garan? Bangiga waxaa jooga Isaaq. Ilaahu aadan beerka beelin hay-adaha.
Adiga ma kuu kordhinaa Xilka adiga ma kuu kordhinaa?
madaxa bannaan. Sideed hay-adood waar ani ay waar anu kama tirsanin, laakiin ninkaa doodiisi baan kuu xoojinaya maogta.
Dee may, adigu ninkaasi waa Soomaaliya, anigu ila doodaya. Adigu Somalilander ma tiiday daade ninkaas Muqdisho ila hadlaya.
Ma tiid anu Somaliland dirmi amba Soomaaliyana.
Ninkaas Soomaaliyu ka dooday.
Dee Muqdisho aanu ka hadlaynaa.